Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa doo kalena waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada xeebaha dalka ayaa gudoomiyey saaka qalabyo muhiim ah oo ay soo gaarsiisay dowladda Turkiga.
Xisbiga ay siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u badan in guul weyn uu ka gaadho doorashooyinkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeyga caawa daawadayaal. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka ayaa gudoomiyey saaka qalabyo muhiim ah iyo dareesyooda ciidankaasi loogu talagalay oo ay soo gaarsiisay dowladda Turkiga. Xafladda munaasabada deeqda loogu talagalay guddoonka qalabyadaasi iyo dareyska ciidanka ee ciidamada ilaalada xeebaha ayaa waxaa ka qabsoontay xarunta tababarada ee ciidamada ilaalada xeebaha dalka ee waxaana u joogay munaasabadaasi iyada wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore iyo weliba danjiraha dowladda Turkiga ee Sadi Altinok. Sidoo kale waxaa u joogay oo qeyb ka ahaa xafladaasi guddoonka deeq mas-uuliyiin kale oo ay kamid yihiin sida Jenaraal Xasan Cali Kaamil oo ah la taliyaha khaaska ee Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo mas-uulka wakaalada iskaashiga Turkiga Mikael Dasdemir iyo saraakiil sare oo ka socday dowladda Turkiga. Deeqdaasi ayaa waxay ka turjumaysaa xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Turkiga. Khudbad uu munaasabadaasi ka jeediyey taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore ayaa ka waramay ahmiyadda guddoonka deeqdaasi. Maxamuud Cusmaan Bulhaan ayaa ka waramaya.
C'est un honneur et un immense plaisir de vous accueillir en ce jour pour cette cérémonie de réception officielle d'un don de CV militaire.
Farxad ayay ii tahay inaan idinkala qayb qaato xafladdan rasmiga oo qayb ka ah taageerada militari oo inugu tala gashay Jamhuuriyadda Turkiga aynu walaalaha iyo saaxiibkaynu nahay ay ugu talagaleen ciidanka ilaalada xeebaha dalka. Deeqdani ayaa waxa ay ka turjumaysaa xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Taas ayaa waxa ay ka dhalatay aragtida labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Asaaska ciidanka ilaalada xeebaha dalka ayaa waxay ka dhalatay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ah sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidanka. Ciidanka ilaalada xeebaha dalka ayaa waxaa loo carbiyey oo ay diyaar u yihiin ilaalinta xeebaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ilaalinta marka ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal ku ah xeebaha dalkeena ay diyaar u yihiin habeen iyo maalin. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan ilaalinta Baabilmandab oo ah oo qaatay 20% ganacsiga adduunka. Dowladda aan walaalaha nahay dalka Turkiga ayaa waxa ay ka qayb qaadataa siyaasadda adkeynta iyo ilaalinta xeebaha dalka, iyadoo oo ka caawida islamarkaasina taageero la garab joogta Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka qayb qaadataa siyaasadda ilaalinta iyo adkeynta ammaanka ee xeebaha Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin marinbiyoodka caalamiga Gacanka Cadmeed iyo Baabalmadab. Taageerada ayna siiyaan Turkiga ayaa waxay qayb ka tahay taageerada ayna siiyaan Maraykanka, Jabaan, Midowga Yurub iyo Shiinaha iyo dalal kaloo saaxiib iyo walaal aynu nahay intaba.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxaa yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo kayga gaarka ah, waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa Turkiga, taasi oo ku wajahan hadiyadda ay maanta ay u keeneen ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana taasi ay xoojin doontaa awoodooda. Sida la ogyahay buu yidhi, waxaa ciidamada ilaalada xeebaha la asaasay muddo 6 sano laga joogo maanta, waxaana taasi ay suuro gelisay shaqo abuur iyo weliba la dagaalanka burcadbadeedka haddii ay noqoto badaha Jabuuti iyo kuwa caalamka. Deeqdan ayaan ahayn tii koowaad ayaa yidhi wasiirku, waxaa taasi ay la xidhiidhaa iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga, waxaana tallaabadaasi uga mahadcelinaya buu yidhi waa hogaamiyeyaasheena oo arrintaasi iyagoo u suurageliyey. Munaasabadda Ramadaanka bisha barakeysan Ramadaan awgeed, safaaradda Sacuudi Carabiya ee Jabuuti ayaa qabanqaabisay shalay afwadaareed, taasi oo ka qabsoomay xafiiska arrimaha diinta ee Sacuudiga ee ku yaala Haramuus.
Waxaana ka qayb qaatay munaasabadda aftiwadadeedkaasi oo sanad walba ay qabanqaabiso xafiiska arrimaha diinta ee safaaradda Sacuudiga, wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Bare, danjiraha safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee Jabuuti Cabdulcasiis bin Cabdallah Daawuud, ergeyga sare ee diblomaasiyadda dalka iyo danjiraha safaaradda Falastiin ee Jabuuti Kamil Khazaaz. Safiirka safaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey dhammaan mas-uuliyiinta ka jawaabay baaqay uu martigeliyey ka qayb qaadashada aftiwadadeedkaasi. Waxaana xusid mudan in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhaqan u tahay martigelinta iyo soo dhaweynta walaalaheeda muslimiinta ah.
Sida caadada ahba xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa qabsooma tartan dhinaca khasaa'idada iyo gabayaada oo laga qabani doono lagu qabani doono dhahde sanad walba xarunta madadaalada ee riwaayadaha ee Saliinka. Sidaas darteed la taliyaha farsamo ee wasaaradda arrimaha diinta, dhaqanka iyo islaamka iyo awqaafta Abubakar Fariid Buux oo wareysi la yeelanaya inooga waramay sida iyo waxyaabaha looga baahan yahay ka qaybgalayaasha tartankaasi khasaa'idada nebi amaanka iyo qeybaha kaleba, waxaanu yidhi:
Ilaah magaciisa weyn baan cuskanay. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha islaamka, waqfiga iyo dhaqanka oo uu hormuud ka yahay wasiirka awqaafta mudane Muumin Xasan Barre waxay toddobaadadan ku howlanayd diyaarinta iyo hirgelinta tartankii qasaa'idka iyo gabayga oo shan jirsaday, iyada oo looga gol leeyahay si dib loogu nooleeyo dhaqankii iyo soo jireenkii, looguna barbaariyo dhallinyarada, iyada oo laga hortegayo mawjadaha teknolojiyadda ee nala tartamaysa. Waxa wasaaraddu ay diyaarisay tartan aanan lagu xidhin da oo ku saabsan gabayga iyo suugaanta, gaar ahaanna qasaa'idka oo ah shucuur ama dareen lagu cabiro oo diini ah. Annaga oo ku jira bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxay wasaaraddu ku howlan tahay hirgelinta barnaamijka. Waxa uuna dhacayaa caawa oo ay bishu tahay 13 iyo 14-ka, wuxuuna ka dhacayaa golaha murtida iyo madadaalada ee Saaliinka, iyada oo tartamayaasha iyo daneeyayaasha dhaqankao dhanna loogu baaqaya inay kasoo qayb galaan.
Garoonka ciyaaraha ee Guuleed ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabad guddoonka qalabyada isboortiga ee kubadaha oo la guddoonsiiyay agaasimayaasha xarumaha bulsho ee magaala madaxda, waxayna qeyb ka tahay guddoonka qalabkaasi tartanada bisha Ramadaan ee ka socda dhammaan xarumaha horumarka bulsho. Waxaana u joogay munaasabadaasi xogayaha xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo madaxa xafiiska xoghaynta iyo agaasimayaasha xarumaha horumarinta bulsho. Xoghaynta ayaa waxay uga gol leedahay tallaabadaasi xoojinta isboortiga dalka oo la xiriira siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda oo mudnaanta siiyay isagu horudhiga dhalinyarada.
Sboorka la yidhaaho Xasan Maxamed Kaamil, iyo waxaan hambalyeynayaa wasaaraddeena dhalinta ciyaaraha iyo Kartekat oo ciyaarkii xaafadda oo waxeynaya turnaamaagii Ramadaanka ayaan iyakana hambalyeynaya.
Aqoon kororsi ku saabsan isticmaalka bacaha meydadka lagu rido iyo ku nadaafada jirka ee jeermiska aadamaha iyo xayawaanka ayaa shalay aroornimadii ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Axmed Roble Cabdilaahi, agaasimaha guud ee macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha Dr Aadan Ibraahim Buux, agaasimaha horumarinta caafimaadka Cabdilaahi Aysamood iyo koox ka socota hay'adda ururka caalamiga ee socdaalka ee OIM. Ujeedada tababarkan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo tayada adeegsiga caafimaad ee isticmaalka agabyada xilliyada lagu howlan yahay daboolitaanka iyo musaafirinta meydadka gudbin kara cuduro, iyo sidoo kale habkii looga hortagi lahaa gudbinta xanuunada ka baxa meydadka ee dadka tahriibka ee ku qurwaya geediga safarka. Hase haatee dhammaan ficiladan ka hortaga ah waxa ay ku xusan yihiin adeegyada kala duwan ee macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha.
Aba aanu isticmaalno marka ay aan aragno qof dee nacam la garanayn oo migrant dadka soo galaa oo haraad dhexdaa ku dilay, Aba ku dhintay dariiqada oon loo soo sheego, oon dirno ekiibkeena degdega oo saa u arkaysiinba oo sita materialkoogii iyo produyadii loo isticmaali lahaa si loogu aaso qofka, loogu xereeyo qofka qof dad lahayn loo qaado oo bacda loogu dhexido. Taana waxay ka imatay waa objectiifkii ahaa wasiirka caafimaadka, gaar ahaan Doctor Jaamac Cilmi Xooki, uu nacam ugu talagalay sidii uu sii baraariyo shaqada hawsha degdega ee wasaaradda caafimaadka, ee gaar ahaan macadka qaran ee caafimaadka hawsha ay ka wadaan ilaalinta xanuunada.
Xogayaha guud oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkani ku saabsanaa habkii loo isticmaali lahaa bacaha meydka lagu qaado, kaasi oo ah mid ka mid ah shaqada hay-adda OIM waxaana iyo Macadka Qaran ee Caafimaadka Bulshada ee Jabuuti. Waxaana ka faa'iideysanay tababarkan shaqaalaha Macadka Qaran ee Caafimaadka xagga fayadhowrka. Tababarkan waxaa aqoontiisa ka bixinaya, buu sheegay, farsamo yaqaan wadani ah oo ka socda Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha. Haddaba ujeedada asaasiga ah ayaa si kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha nadaafadda ee xagga adeegsiga bacaha meydka iyadoo lagu qaado. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in dalkeenu uu jid mareyn u yahay dadka muhaajiriinta ee u tahriibiya wadamada Khaliijka, kuwaasi oo inta u badan u dhinta macluul. Sidaasi daraaddeed tababarkani waxa uu wax ka qabani doonaa xalinta xanuunada ka gudba meydadka, islamarkaana sahlaya aqoon waafi ah oo ku saleysan ka hortagga xanuunada ka iman kara meydadkaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca halbeega oo ah wada noolaanshaha bulshada, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo kaashanaysa hay-adda FNUAP ayaa qabanqaabisay socdaal ay ku mareyso degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Oboq. Ujeedada socdaalka ayaa ah sidii loogu dhiirigelin lahaa bulshada ku dhaqanka degmooyinkaasi ahmiyadda wada noolaanshaha bulshada iyo qiimeynta shakhsi walba iyo noloshiisaba, iyo sidoo kale in la daryeelo oo la dhowro hooyada iyo ilmaha. Waxaa munaasabadaasi u joogay la taliyaha farsamo ee wasaaradda haweenka Mudane Xasan Cali Roobe iyo la taliyaha mashruucaasi Marwaxaawa Axmed Cali. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi ee wacyigelinta ee wasaaradda haweenka ay qaban qaabisay, guddiga maamulka ee mashruucaasi ayaa ka faa'iidaystay tababar ku saabsan maamulka sanduuqa bulshada, iyaga oo gudoomay deeq maaliyadeed oo dhan $300 marka loo eego lacagta dalka 53,100, iyo sidoo kale waxay gudoomiyeen qalabyo ee kale. Agaasimka hay-adda biyaha dalka u qaabilsan ee ONEAD ayaa ka wargelinaysa bulshada magaalada Cali Sabiix in macaamiisha xafiiska biyaha ee ONEAD uu siiyo biyo dadka ku xidhan, iyadoo oo aan ku guda jirno xilli cimiladu aada u kulushahay. Hay-adda dalku waxay sheegtay in magaaladaasi ay ka faa'iideystaan biyo bilaash ah oo ay ka helayaan baabuurta ONEAD ugu talagashay, kuwaasi oo badan ah in weli aan qasaabka xafiiska ONEAD helin. ONEAD ayaa waxay sheegtay in heegan ay u tahay dadweynaha, iyadoo oo ka xun wararka been abuurka ee la isla dhex marayo, kuwaasi oo wax u dhimaya sumcadda hay-adda dalka u qaabilsan biyaha. Waxayna ku dartay intaasi in magaalada Cali Sabiix ay tahay gobolka ugu horeeya ee ka faa'iideysan doona mashruuca weyn ee biyo ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya oo la dhaqaajin doono toddobaadada naga soo eedan. Waxaana ay ka codsanaysaa qoysaska aan ku xidhnayn xafiiska in iyagu ay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimis qoysaska ay hayntooda hooseyso si ay u helaan qasaabka iyo bambadaha cusub ee ay gashan doonaan.
Iyadoo ay la xidhiidho camalada samafalka bisha barakeysan ee Rabadaan, madaxa dhakhtar goboleedka Cali Sabiix Doctor Axmed Cabsiye ayaa dhaqaajiyey munaasabad guddoon deeq raashiin ah oo ay ka faa'iideysteen ku dhowaad 90 qof. Tiradaasi guddoomay deeqda cunno waxa ay ka howlgalaan dhakhtar goboleedka Cali Sabiix iyo dhammaan xarumaha caafimaad ee gobolkaasi, waxaana ay heleen raashiin iskugu jira jooyado bariis ah, daqiiq, jirkaano saliid ah iyo kuwo kale oo dhammaan wax taraya. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii laisku garab taagi lahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Cali Sabiix ay intooda hooseyso. Hase ahaatee gaarsiinta guddoonka deeqdan raashin ayaa waxay ka qabsoomtay dhakhtar goboleedka Cali Sabiix iyagoo ay u joogeen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.
Raashin deeq waana soo gaadhay waqtigii loo baahnaa. Wasiirka aad buu mahadsan yahay.
Deeqda wasiirku noo soo diray Jaamac Cilmi Cokiye oon u baahnayn Rabadaan 16 binafool iyo in saaliirkeegu yaryahayba waan u mahadin.
Agaasimaha dhakhtarka Cali Sabiix oo aan waraysi la yeelanay ayaa ka xog warramay ujeedooyinka guddoonka deeqda raashin, waxaan yidhi.
Siinay raashinka ugu talagalay wasiirka caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka shaqeeya gobolkan Cali Sabiix ee hayntooda hooseyso, iyo shaqaalahaasoo ka kooban benevolkii, intii benevolkii iyo intii kale shaqaalaha caadiga ee hayntoodu aada u hooseysay. Dadkaas waxay ka koobnaayeen tiro 90 qof ah. Deeqdaasi maanta waxay ku beegantay waqti ay dadku aada ugu baahnaayeen oo Ramadaanku 16 yahay. Dadkii si ballaaran bay dad maad aragtay inooga guddoomeen, wayna ku farxeen, wayna u mahad celiyeen wasiirka caafimaadka.
Allah u naxariistay, waxaa si naxdin lanagu soo gaadhay geerida ku timid marxuumada Khadiija Cabdilaahi oo ku geeriyootay xaafadda lixaad ee magaala madaxda. Marxuumadu waxay da-deedu ahayd 42 sano jir, waxaana ifka kaga tagtay qoys. Waxaa tacsi tiiraanya la u diray dhammaan agaasimka eertadeeda, qoyska, ehelka iyo qaraabada ay ka baxday marxuumada. Waxaana eeba uga bareynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo imaan uu ka siiyo inta ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isla wararka tacshidan waxaa ina soo gaadhay geerida ku timid Arnaa naxariistay Abubakar Moxamed Axmed oo ku magac dheeraa Abubakar Almowna. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday shalay dhakhtarka weyn ee ku yaala magaalada Marseille ee dalka Faransiiska. Marxuum Abubakar Almowna waxa uu ku geeriyooday isagoo ah 86 jir, waxaana uu ka howlgalay wasaaradda maaliyadda isagoo qaabilsanaa dhinaca xafiiska adeegyada qalabiyada. Kadibna marxuumku waxa uu noqday ganacsade. Marxuum Abubakar Almowna waxa uu ahaa shaqsi aad ugu xeel dheer dhinaca farshaxanka, waxaanu abti u yahay agaasimihii hore ee warfaafinta mudane Khaalid Xaydar. Waxa uu ka baxay marxuumku 8 caruur ah iyo qaar kaloo ay sii dhaleen. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo golaha raadiyoga iyo telefishinka ayaa tacsi tiirayn u darayay ehelkii, qoyskii, qaraabadu ka baxay marxuumku. Waxaana eebaweynaga barnaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo maalinkaasi intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xisbiga qodobka ugu dambeeya caalamkana daawadayaal waxa uu yahay xisbiga ay siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u badan inuu guul weyn ka gaadho arrintaasi ee daba joogta wareega koowaad ee doorashada dalkaasi ka qabsoontay. Sadaashu waxay muujinaysaa in xisbiga La République En Marche iyo xisbiga ay xulafada yihiin ee MoDem in uu ku guuleysan doono 445 kursi oo ka mid ah 577-ka kursi ee baarlamaanka dalkaasi. Natiijada kama dambaysta ah waxaa go'aamin doona wareega kale ee la qabani doono Axadda soo socota. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay caawa warkayga daawadayaal. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa Ramadaan kariim.